Shantan waa calaamadaha digniinta ah kelyahaaga dhaawac markii uu soo gaaro. Kelyahaaga waa mashiin sifeeya dhiigga. Haddii uu dhaawac soo gaaro, jirkaaga wuxuu soo diri doonaa fariimo ama calaamado digniin ah. Waxaa la rabaa marka inaadan yaraysanin oo si dhaqso ah dhakhtar u gaarto si uu la tacaalo kelyahaaga. Markii uu ku baarana oo ogaado xaalkooda, wixii ku habboonna markaas uu ku sameeyo si loo badbaadiyo kelyahaaga. Waxyaabo sahlan ayaa dili kara kelyahaaga, sida inaad iska cunto sokor fara badan ama macmacaan fara badan, in cusbo tirabeel ah aad iska cunto oo dhahdid cusbada waa jeclahay, inaad iska cunto daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah sida diclofenac-ka, aspirinka, ibuprofenka. Sidoo kale waxaa dili kara kelyahaaga inaad qabto cudurrada sokorowga iyo cudurrada dhiigkarka, haddii sidii la raba ula tacaali weyso oo daawooyinka aad qaadan weyso, welibana markaas aad deji weyso sokortaada iyo dhiigkarkaaga. Sidoo kaleeto waxaa dhibaato u geysan kara kelyahaaga haddii ay yaryihiin cabitaanka biyahaaga oo maalintii 2 liitar ka yar aa cabayso. Marka waxaa muhiim ah si kelyahaaga caafimaadkooda oo sare u kaco inaad cabto 2 liitar ilaa 3 liitar, waxayna ku xiran tahay meesha aad joogtay biyahaasaa ugu baahan tahay. Calaamadda koowaad aad isku arkayso in kaadidaadii ay u ekaato xumbo, waxaana keenaya inay kaadidaada xumbo noqotona waa in kelyahaaga aysan sifey karin dhiiggaaga, borotiinadii iyo waxyaabihii aysan sifey karin, kaadidaadana ay soo raacayaan borotiino iyo wasakh oo kelyahaaga ay sifey waayeen. Taas ayaa keenaysa in kaadidaadii ay u ekaato sida xumbadoo kale. Calaamadda labaad ayaa ah in barar aad ku aragto lugahaaga sida sawir ka muuqato iyo wejigaaga, indhaha hoostooda. Weliba bararkan oo aad u daran yahay lana arki karo subaxi hore marka hurdada kasoo toosto. Calaamadda saddexaad ayaa ah inaad isku aragto daal fara badan. Sababta daalkaas faraha badan keenayo ayaa waxay tahay in kilida ay ka qayb qaadato in dhiig lagu sameeyo. Haddii kilida dhaawac oo soo gaaro, waxaa dhacayso inuu yaraanayo dheecaankii kilida ay dee jirtay oo dhiigga ka qayb qaadanaya in dhiig lagu sameeyo. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad dareento daalkan faraha badan, maadaama dhiig yari ama anemia ama dhiig la-aan ay kugu dhacayso hadday keliyahaaga dhaawac soo gaaro. Calaamadda afaraad, inaad isku aragto dhabar xanuun weliba qaybta dambe ah, waxay ka mid tahay iyadana calaamadaha lagu garto in kelyahaaga dhaawac uu soo gaaray. Calaamadda shanaad ayaa waxay tahay in kaadi habeenkii ay hurdada kaasoo toosiso oo musqusha aa gasho, waxaana kaadidaas hurdada uu kacaysa sababi karo in prostateka aad ka jiran tahay uu bararan yahay, ama in sokor ay ku hayso ama sokorow uu kusoo hayo. Labadaasba way keenaan ayagana inay hurdada kaa toosiyaan oo kaadi aad u kacdo. Sidoo kalena kilidana way keentaa. Marka waxaa wanaagsan haddii aad isku aragto calaamadii aan soo sheegay in aad goobta kugu dhowo caafimaad aad tagto si lagu baaro, kabacdina kelyahaaga caawitaanka ay u baahan yihiin la caawiyo si looga hortago in kelyahaagii dhibaato ay sii gaarto. Waxaan rajeynaa macluumaadkan in dad fara badan ay ka faa'iidi doonaan, insha Allahu tacaala, oona u noqon doono wacyigelin.